Dumarku marka siyaasadda lagu jiro, cabashada ku badan dumarka, oo waa nala riixay iyo sidan baa nala yeelay iyo waayahan dambena waa maqlaysan iyagoo le bal wuxuuna naloo xidho meesha, niman baa dhan walba noo jiiday. Marka waxaanu leenahay dumarkana tartankii kankii ka horreeyey aan ka qayb galay sidan oo kale ahaana, inan baa marka labaad bay haytan oo lambarka labaad marka saddexaad adigu inan baa iyana ku jirtay guulaystayaashii. Waxaan leenahay marka dumarkana maaha halkaa ka raadinaysaan, baashu ma jirte, dee meelo kalena eega. Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Dhammaanba kasoo qaybgalayaasha qiimaha badan, ugu horeeyo guddigan qiimaha badan ee soo qabanqaabiya taxfiidka qur-aanka kariimka ama tartanka qur-aanka, xaruntan aynu fadhinay qiimaha badan ee Somali Cable, shaqaalaheeda iyo madaxdeedaba, Sakariya oo isna shirkadda Hormuud u daadihinaya hawshan, akhyaarta, waalidiinta iyo ardada guulaysatay iyo kuwa kale insha Allahu tacala iyaguba guulaystayaasha ah, dhammaanba assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa runtii madal qiimo badan. Intii laga odhan lahaana guddoomiyaha guddiga ayaa ka yidhi, ay mudnayd in halkan laga yidhaahdo. Waxaanse runtii aad ugu faraxsanahay horta marka koobaad tartamayaasha ama ardadan halkan maanta ku guulaysatay inay lambarka koobaad inay gabar tahay oo Salme Cabdishakuur baan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaya. Dumarku marka siyaasadda lagu jiro, cabashada ku badan dumarka, oo waa nala riixay iyo sidan baa nala yeelay iyo waayahan dambena waa maqlaysan iyagoo le bal wuxuuna naloo xidho meesha, niman baa dhan walba noo jiiday. Marka waxaanu leenahay dumarkana tartankii kankii ka horreeyey aan ka qayb galay sidan oo kale ahaana, inan baa marka labaad bay haytan oo lambarka labaad marka saddexaad adigu inan baa iyana ku jirtay guulaystayaashii. Waxaan leenahay marka dumarkana maaha halkaa ka raadinaysaan, baashu ma jirte, dee meelo kalena eega. Meelunbaa malaha isugu geysan juhdigiinnii, halkan bay ka dhowdahay, raggana kaga horreyn kartaan oo sidaa iminka ay Salmi raggii uga horreyso yaa ragga uga horreyn kartaan. Marka cid idin riixdina ma jirtee, shaydaan baa wax idiin sheegay oo deshada dadku dhegta wuxuu ku sheegaa shaydaanka, wuxuu yidhahdaa arrinku sidaa maaha, waa sidaa. Marka arrintaana waxaan leenahay shaydaanka iska naara, cid idin riixday iyo cid idin fogeysatoona ma jirtee, idinkaa hoggaanka ah ummaddan. Asalkeedu iyo halkay salka ku haysa waa haweenka, halka laga hagaa waa haweenka, halka lagu hoydaa waa haweenka, halka laga soo farcamay waa haweenka. Ummaddan haweenkay ka bilaabantay ku dhammaataa, xal kale ma jiro oon halkaa ahayn. Ciddii markaa halkaa wax ka raaraadistaa waxaan leenahay dariiqa idinka lumay ee dariiqa saxda kusoo laabta. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala diintan isagaa inagu karaameeyey. Waxa Ilahay yidhi subxaanahu jala wacalaa: wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Sharaftii waxay ku jirtaa halkan baa Ilahay yidhi. Rasuulow, meel kale ha ka raadin, adiga qoomkaagu haddaad sharaf doonaysaan halkan bay ku jirtaa baa Ilahay yidhi. Sidaasaan rasuulku markuu diinta calayhi salaatu wasalaam uu gaadhsiiyey, intii qaadatay ee markaa ka aqbashay iyagaa markaa waxay noqdeen saadatu naas, hoggaanka ummadda iyagaa noqday, iyagaa caalamka hoggaamiyey, iyagaa adduunka taladiisa iyo maamulkiisaba looga dambeeyey. Haddana waa sidii uun oo isma beddesho, oo falan tajida lisunnati illaahi tabdiilan, sunnada Ilahay isma beddesho, waa sidii uun. Cid kasta u kacda oo u istaagta oo diinkan qur-aankan iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam u istaagtaba, Ilaahay wuu ku sharfaya oo wuu ku karaameynaya. Meel kalena ma jirto. Qofkii ciz iyo sharaf doonaya qur-aankuu ku jiraa, kii magac iyo maamuus doonaya qur-aankuu ku jiraa, kii lacag iyo dhaqaalo doonaya qur-aankuu ku jiraa, kii janno iyo aakhiro doonaya qur-aankuu ku jiraa. Meel kale lagama raadinayo. Dadku intay meelo kale ku habsaamayaan oy waqtiga ku luminayaan, halkan bay ka dhowdahay. Allahina waafajiyo. Dadaalkan runtii bishan Ramadaan soo socday shirkadda Hormuud ay hagaysay, guddigan qiimaha badan uu soo qabanqaabinayey, Somali Cablena maanta ay u fadhiyaan xarunteedii gebagabadii, waanu barakaynaynaa, waana juhdi barakaysan oo Ilaahay barakeeyey subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay halkaa ha laga sii wado, ha lagu dadaalo. Ardayda guulaysatay waxaan leenahay, haddii maanta sanadkan aynu u fadhino insha Allahu tacala idinkoo ku guulaystay 15 jus oo qur-aankii ka mid ah, insha Allahu sanadkan sanadkiisa aynu halkan isugu nimaano idinkoo ku guulaystay qur-aankii oo dhan. Warku sooma cadda? Idinkoo halkaa ka sii waday oo soo qur-aankii soo dhammaystiray yaynu insha Allahu tacaala inagoo noola nabad qabnay biidni Illahi tacaala yaynu halkan isugu iman doonaa oo ijaasadan oo kale halkan aa ku qaadan doontaan.
Cilmigana lagama dhergo, oo dee mar haddaad sallaanka fuusho waa inaad sii wadaa ilaa intaad qabriga ka gaadhayso. Allahina waafajiyo. Waalidiinta ku soo dadaalay ee runtii soo dhisayna waxaanu leenahay Ilaahay subxana wa tacala idinka abaalmariyo oo jazadiina iyo abaalmarintiina Ilahay jannatulfirdowsa ha ka yeelo. Shaqo fiican baa qabateen. Waxaa lagu jiraa waqti adag oo xasaasi ah oo dadkii tarbiyadii lagu haysto oo gurigii iyo caruurtii iyo halkaa waxbaa ka taagan runtii aad iyo aad u adag. Warbaahintan iyo teknolojiyadan casriga ah waxay nagu haysataa tarbiyadii bay nagu haysataa, oo ilmaha markaad doonaysa in adigu jahayso, qolo kalena waxbay usoo dhiibayaan, iyaguna way jahaynayaan. Marka ilmihii waa la isku haystaa, habeenkii seexan maayo, waxaasuu ku mashquulayaa, waxaan wanaagsanayn buu daawanayaa, afkaaraan fiicnayn baa loo soo bandhigayaa. Hablihii xijaabkaa lagala dagaalamaya iyo asturkaa lagala dagaalamaya, qaawanaantaa la suuq geynaya, oo waxaa la leeyahay inantu waxay ku fiican tahay qaawanaanta, oo hadday asturan tahay dee cidaba arki mayso, way iska daboolan tahay. Marka wax arrintaa ku saabsan oo imika aan dee halkan laga odhan karinba waqti ba loo hayn ayaa ka socda warbaahinteenna. Hablaheenna Soomaaliyeed kuwa dalka joogay kuwa dabadda joogaana arrintaa kuma baraarugsana inay arrintani tahay afkaar la gudbinayo oo dhaqankoodii wanaagsanaa lagu haysto oo asturkii xijaabka laga diirayo. Oo idinka arkay hablaha soo dhigaya warbaahinta, maxaan ku dhahdaa, social media soo dhigaya, TikTok ha u badnaadaane. Marka koobaad baynantu waxay doonaysaa inay asturkii xijaabka ay meel iska dhigto oo iyadoo qaawan ay dadka hor timaado. Dadkan iyadoo qaawan hor imanaysana waa aabaheed, waa walaalaheed, waa ehelkeedii. Ma dareensana inay dadkan iyadoo qaawan oo dharkeedii dhigatay ay hor imanayso inay ku hayso mushkilad iyo dhagxumo iyo sumcad xumo iyo murugo inay ku hayso ma dareensana. Taas dad baa ku bixinaya xooliyo dhaqaalo ku bixinaya oo odhanaya waxaad ku wanaagsan tahay qaawanaanta, waxaad ku qurux badan tahay sidan iyo sidan. In arrintaa aynu iska kaashanno oon loo dheg raaricinin oo qofku dareemo inuu ku wanaagsan yahay sida Ilaahay u dooray subxaanahu wa tacaala. Innaga diintan Ilaahay baa inoo dooray, asturka iyo xishoodka Ilaahay baa inoo dooray subxaanahu wa tacaala, taasaynu qiimo ku helaynaa. Ciddii meel kale ka raadisaana way ku khasaaraysaa. Waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Diinta islaamka meel aan ahayn cidda sharaf iyo karaama ka raadisaana way khasaaraysaa, sharaf meel kale ma taalo. Taasaynu u baahnay marka inaynu hoosta ka xariiqno oo aynu tarbiyadda aada ugu dadaallo oo aynu inta aynu yarayn karno guriga marka la joogo warbaahintan carruurta aad iyo aad runtii loogala dagaalamo, iyadoo haddii la caburiyo oo ilmaha dee laga kaantaroolo laga yaabo inuu deriska u doonto oo intuu gurigiiba ka dudo uu dee meel kale ka raadiyo, iyadoo lagu kaantaroolayo waxa wanaagsan in la daawado saacado nolosha qayb ka mid ah in wax wanaagsan la arko ama la daawado si uu qofkii aanu noqon qof maczuula oo ka fog meeshii, iyo in la kaantaroolo carruurta waxay daawanayaan oo aan lagu sii daynin. Dee waxaan wax lagu sii dayn kara maaha, waa idinka arkay wax liita ayaa ka socda. Waxaana la yidhi oo in badan dee aa ka dheregsantihiin, waxa wanaagsani ma laha bay yidhaahdeen sheer iyo fuyuus ma laha, xumaanta unbaa sheer iyo fuyuus leh. Haddaad wax wanaagsan soo dhigto waa laga yaabaa in dhowr qof oo wanaagsan eegaan, laakiin haddaad wax liita soo dhigto oo aan sharaftii qiyamka ku wanaagsanayn, dadku way soo wada booqanayaan. Waxaad moodaa dabka marka la shido meelaha marka roobku doo kale bahal la yidhahdo baalaley ama xasharaad la yidhaahdo oo ku daata dabka ku soo daata, siduu rasuulku xadiis ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, wuu yihi guntigaan idin hayaa, halkaa guntiga suunka lagu xidhaan idinka hayaa, sida baalalayda ama xasharaadka dabka habeenkii baa ku daadanaysaa naarta, anna naartaan idinka hayaa buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaad moodaa malaha tii laynaga hayay tan bay ahayd, warbaahintan bay ahayd. Allahayna badbaadiye inaanu arrintaa aad iyo aad ugu dadaallo oo aynu hoosta ka xariiqno. Annaguna waa idin garab taagannahay wixii tala iyo tusaalaba. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteenba talada iyo tawfiiqda hayna waafajiyo, soonka Allah inaga aqbalo. Maalmihii u dambeeyey baynu joognaa barakaysnaa. Ilaahay subxana wa tacaala khayr Allah inoogu taam yeelo iidda iyo diyaargarowgeeda, iyo inaynu dunuubta iyo macaasida ka dheeraanno oo iiddu aanay noqonin meel Ilaahay lagu caasiyo, meel Ilaahay lagu caasiyo inta lasoo soomanaa aanay noqonin inaynu dunuub iyo macaasi ku afurno, ee aynu ilaalino qiyamka iyo xishoodka iyo xijaabka iyo amniga. Waxyaalo badan baa iidda isbarkan, inaynu waxaasoo dhan ilaalino ayaynu maarata idinku baaqaynaa. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.